Nin Ogaadeenaa la yidhi mirqaan ka warrano, meeshii baa la fadhiisiyo, suu yidhi mirqaanka muxuu yahay? Sale hoo intan cuno, sidaasuu yidhi. Odaygii baa maalintii la yidhi subaxii mirqaan ka warran, wuxuu yidhi naf ay meel ka baxdo weydoo rafanaysaa, meel alaala meel ay ka baxdo, daaqad ay ka baxdo deydaysaa ayuu iidoor yidhi buri mirqaan doodii nagu celiya. Ninkana hadduu doono mar labaada soo qabsado kuyuguna soo galo.
Liibaanow, in yar baan idinku darsanayaa walaal, maadaama oo tahay dadka platformka haysta ee dadka badani dhegeystaan oo qof balaaqal oo wacyigelin badan samayn karaa, waxaan doonayaa dadkeena inaad kala hadasho ammaanka dalkeena iyo qof waliba inuu ciidan noqdo, qof waliba halkuu ka taagan yahay uu madaxweyne ka noqdo, qof waliba halkuu ka taagan yahay uu mas-uul ka noqdo qaran, qof waliba halkuu ka taagan yahay wasiir ka noqdo, qofna aanu is odhan kaasaa loo xil saaray iyo kaasaa dowladda iyo kaasaa caynkana. Waayo macaarad iyo muxaafid maanta ma kala lihin. Waxaynu intaasoo dhan sugaynay baynu helay. Wixii aynu helanay sidii aynu u hanan lahayn waajibaadkeedii bayna saaran. Marka walaal, waxaan doonayaa doodahaaga inaad dhextaal uga dhigto in dadku siday amnigooda u adkeyn lahaayeen ee u ilaalin lahaayeen dadka martida ee faraha badan le dalkeena kusoo qulqulaya, amnigooda iyo kuwa nafahoodaba, maadaama oo afarta koonaba aad arkayso cadow fara badan oo inoo soo fafakanaya oo dadkii nala dhashay Soomaalida inala ahaayo ninagaba qarsanaynin, oo madaxdii Soomaaliya maanta Xamar ka dhex hadlayso ay leeyihiin hala qarxiyo Hargeysa, hala qarxiyo Talaabiid, hala qarxiyo, oo adiga iyo ninkii Yuhuudiga ahaa ee Ilaahay kaa siiyey caalankaa laa ilaaha ila Allah Maxamed oo rasuulullah ku qoran tahay inuu ictiraafo Ilaahay ka siiyey, ay maanta iskala kaa mid dhigayaan oy leeyihiin waa in isku si loogu jihaadaa, oo arrimo diimeed iyo shaadhar diimeed kuu soo xidhanayaan, iyagoo iyaga laftooduba aan ka maqnayn Talaabiid oo ka doonanaya danahoodii. Hadday hub tahay way kasoo qaataan, hadday arrimo siyaasadeed tahay way u doontaan, hadday aalado kale tahay way u doontaan, hadday ictiraaf tahay Soomaali qofkii ugu hor ictiraafay buu ahaa Israa'iil. Marka maanta shaadhar fara badan oo khaldan baa dadkeenii loo soo xidhanayaa. Wacyigelinta walaalayay ka maqnaanin barnaamijkaagan dhextaalkiisa. Intaasaan anigu usoo qabsaday. Dadka kale doodahooda way nagu fara badan yihiin iyo waxaasi ma dhacayaan iyo awalba way nagu odhan jireen. Intaasi waa waxaynu ka dharagnay weyaan 34 sano iyo 35 sano aynu soo dhegaysanayna, waxba ma noqonaysaan. Maantana waa adiga arkaya miiska Qaramada Midoobay halkii adduunyadu wax kale kaga hadlaysay ay saaq la tegeen. Waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baad inantaasina aad
Su'aal ma weydiiyey intaana kaasii tegin. Just only one question.
Waa caadiya, ku soco.
Horta beertaadina anaa ku hayo, insha Allah markaad soo retire garowdo naga diyaar. Ansax wey, waan ku ansixin.
Ma tii Gabiley?
Haa, tii Gabiley caaq.
Nacala shaytaanka iyo landheere Jibriil Abubakar, laakiin ay afkii tii Garxajis noqone beenaa lahayde haala iyo beer iyo
Caaqil, naga dawaad nagu ogtay dahabaan.
Anigu ismeel wal been kumaan ogeyne, xaafadaydu waa wada been midhane diidii.
Xaaran xash nin reer xarida ku ballan qaaday caaqil madu aalanta.
中方坚定支持索马
Somali'nin birlik ve bütünlüğünün Somali'nin birlik ve bütünlüğünün
Balmuud yar galboosow. Caaqil, waxaan ku weydiiyey iminka waynu aragnay mowqifka dalka jaarkeena ee Jabuuti uu ka qaatay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hal talo oo aad siin lahayd, iyadoo de xafiis iyo safaarad bay nagu leh Hargeysa dhexdeeda, xuduudna aynu la wadaagno, hal talood maanta xukuumadda reer Somaliland amba the Republic of Somaliland aad siin lahayd amba madaxweyne Ciro, nala wadaag caaqil, adoo raaliya.
Horta kaa madaxweynena ma idhaahdo, Cirana magaciisana waa nacabaye, Cawar Muuse Cabdallaan idhaa. Marka waayo adigu malaa dalka joogta oo lagu xidhaya, anigu dadka xortaa baana inta badan. Horta Cawar Muuse Cabdalle isaga talaama siinayo, laakiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland talaan siinaya. Cawar Muuse Cabdalle waa baalaawo naftaydu horaan u siiye, waa kadaabe nar taallaa ku fogeeye, waa munaafiqe, waa ninka tacabkii musabixiintu qaatay xataa u qiri waaye oo la sheegi waaye inaan raajicuun. Waayahay, taasi waa intaa. Shacbiga Jamhuuriyadda
Exclusive prices. Download the free booking.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waxba ha ku doodina wax bilaa macnaya oo yani nonsense. Aniguba waa necbo idaacadaha nonsense-ka kuma doodo, wixii macnale mooyaane. Waan Soomaali weydiinaya maxaa tallaabo qaadi kara Xasan ee yaalla. Marka waxaan eegaya mentalityga, caqliyadda iyo dadku mobilize garaynaya qaabka ay yihiin. Laakiin factiga Soomaaliya dee nin ka war haya baan ani wax loo sheegaya may. Puntland bartan ay fadhidaayo xataa nu umay odhan reer Puntlandna may mudaharaadin, Jubbalandna lagama mudaharaadin. Meesha laga boodboodayaa waa magaalada Muqdisho, reer kastina beriiskooda ilaashanayaan, iyo degmadii Laascaanood oo dee carruurtii xanaaqsanayd shalay toole Baabulkiis yar laayeen. Mudaharaadka oo Soomaaliya ka dhacay ma jiro. Soomaaliyana 18 gobol bay ahayd dee unionkii laysku dara. Marka halka laga mudaharaaday dee ma jirto dalka. Waa magaaladii Banaadir iyo degmadii yarada Laascaanood. Waay, intaa markaynu ka tagno, Soomaaliya waxbaa iska mashquulinayna. Ictiraafkana wuu dhacay 26-kii December. Somaliland waa dowlad horta, taa liqa oo aamina. Wixii kale raacana dheeraad baa la yidhahdaa. Waxaa idinku waajiba haddaba inaydaan diintiinna aanay halis gelin oo aydaan waxyaala kufrina laydinku riixin. Annagu Yuhuud baana, Christian baana, ma tiidin, Islaam baa tiin. Yani ilaashada diintiina waa identityga Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaama inagu kala saarayo. Midda labaad, iqtisaad iyo ganacsiba waa lagu galaaye, yani yaan ideology iyo mabaadi khaldan oo ka dhana yani inaynu cilaaqaad la yeelano oo cusbitaallo dhisano oo wadooyin dhisano, taana yaan laynagaga hor imanin oo ideologyga laydinku faafinin. Haddaa fahanteen, ninkii buuq iyo balaayo doonaya de waa taa adduunyada buuq iyo balaayadii ka siraadantay, meeshu doonaha tago, laakiin kama shaqayso xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ideology iyo mabaadi ku salaysan destruction, burburin, dil iyo gacan ku dhignimo. Waxa weeye devil, waxa weeye mabaadi khaldan, waa mabaadi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu raalli ka ahay. Irxamuu man fi lardi yarxamukum rabu samaawaat. Qofkii qof dad dilaana wuxuu la mid yahay kii dadkoo dhan dilay. Diin ninkii faafinayana tabliiqiinta ha ku biiro, siyaasad ninkii doonayana siyaasadda ha galo. Dowladdan cilaaqaad bayna la leedahay, danaa la isweydaarsaday, iyadu dariskay soo degtay, danay fushanaysaa. Wixii dembiyay samayso iyadaa leh, wixii ay dembi hore usoo dhigtayna iyadaa leh, innaga inama khusayso. Innaguna cilaaqaad baynu ka qaadanaynaa, hadday tahay dhaqaale, warshado, horumar, technology casri iyo qisada ah in diplomatic ties inoo furto adduunyada inta kale. Waa layna aqoonsaday, dowlad baynu, waxaynu u baahnay diplomatic ties, in xidhiidhkii aynu furno Ingiriiska oo iyaguna recognition ku dhawaaqaan, Maraykan ku dhawaaqo, dowladaha kale ku dhawaaqaan. Laakiin we are a nation now. From 26 of December we are a nation. Sababta Xasan waa shay uu yani aanu yidhi waa area filawaa, Somaliland baa la aqoonsado. Taasaan lahay. Cawar Muuse Cabdalle isaga waxba odhan maayo, dee malaa uu hurtaa, laakiin intii xukuumadda ka soo jeedaa waxaan idin leeyahay mid waliba 17 sawirlaa buu leeyahay. Ammaanka ummaddan idinka idin saaranta. Marka jaas iyo damdam ummadda ka joojiya, jaas iyo damdam ummadda ka joojiya. Ammaankaa loo baahanya. Miisaaniyadda qarankana xagga ammaankaa loo saaro, inta laaluushka lagu bixinayo ee lagu baadhigaraynayo ee lagu damleynayo, xuuraanka ha la badiyo, dadka ha la qoro, islaanta maqaaxiyaha tuulooyinka ku haysata xuduudaha hala siiyo, ninka reer miyiga ha loo dhiibo telefoonka danka hadal oo nambarka dowladda kusoo dhacaya, geela raacaya. Oo biilkiisa iyo raashinkiisa loogu marka halkaas.